Anigu waxaan aaminsanahay inaad madaxweyne ii ahayn intii calanka gaduuda cagaarka ah garabka uu saaran yahay bas ha madaxweyne waa asuu yahay, aniga iyo maaha. Marka waxaanan u doorannay Raas Casayr ilaa Raas Kamboni inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, astaantii qaranka, midnimadii, intaasoo dhan aan isiigu geynaan u dooranay. Laakiin wuxuu ka doorbiday sida asaga afkiisa uu ku sheegay 2700 ay dheheen. Annaga hadda 2700 meel ay fadhisa ma arkaynin, meel yaroo muxuu ahaa intaan oo kale fadhisa ayaan u arkayay, laakiin haddana 2700 uu u yahay madaxweyne jabhaddaasoo u noqday. Intaa kadib waxaa meeshaas lagu jebiyey qodobka 87 ee dastuurka, qodobka 50aad oo dhigaya isagana wax wada qabsiga muxuu ahay dowlad goboleedyada dalka inay saaxiibtinimo iyo tala wadaag ay yeeshaan. Tala wadaag iska dhaafe, waxaad ogtihiin in Jubbaland ay gacantooda ku saxiixeen in la baabi'iyo oo maamulo loo sameeyo. Waa isku diri ummaddii uu isku diray, meelow isaga fadhiya ayaa waxaas lagu sameeyey oo dastuurka lagu jebiyey oo ummaddii lagu kala qaybiyey. Waxaa kaloo nasiib darro ah ayadana qodobka 92, qaabka waxaa jira madaxweynaha haddii uu dembiga ku dhaco lagu imbiija gareey oo xilka looga qaado. Aniga waxaan qabaa meeshan maanta ka soo jeedinay talo soo jeedin muxuu ahay la talin oo ah petition inaan xilka qaadistiisa aan ka dhignay ahayd runtii, sababtoo ah maxkamaddii dastuurka asagaa sameyn waaye. Mar hadduu asaga maxkamaddii dastuurka sameyn waaye, wuxuu la mid yahay madaxweyne guddoomiye aadamada uu la mid yahay. Guddoomiye aadamada markii xilka laga qaadayo saddex meelood laba meel ayaa xilka looga qaadaa, mana u baahno maxkamad. Xasan Sheekhna maxkamad uma baahno, markay dastuurkii waxaasoo dhan ay ku qoraayeen asaa laalay oo ka tagay. Intaa kadib saaxiibadayda sharafta leh ee caawa halkan ku sugan, dib u dhaca dalkeenna uu ku dhacay ma aha wax lasoo koobi karo 3dii sano ee aan muxuu ahay soo dhaafnay. Waxaa muhiima marka caanadaa toddobadoodaa la qabtaa inaan badbaadin karno, dhexda aan u xiranno dhalinyaro, xildhibaano, mas-uuliyiin, dhammaanteen dhexda aan u xiranno, aan badbaadsano dalka. Dib maa loo noqday, ma horeyaa loo socday? Madaxweynaha ilaa xalay ilaa shalay ilaa iyo maalintii xisbiga oo jabhadda uu samaysanaya wuxuu dhahayay horeyaa loo soconaya. Anigu ma qaba in hore loo socday, dibaa loo noqday. Tillaabada dibaas u qaaday madaxweynaha, ma is oga, laakiin sababtoo ah waxaa la taagan yahay maanta 91-dii maalintii dagaalada sokeeye ay dalkeena ka qarxeen ayuu la taagan yahay. Mar haddii maanta qoryo ay uusa haystaan ciidankeenii, kan Jubbaland jooga iyo kan Xamar jooga iyo kan gobollada kale jooga ay qoryo usoo haystaan, gobolka Gadaal la sheegaya oo aas kasoo jeeda walaalkey muxuu ahay xildhibaanada saaxiibada ay kasoo jeedaan ayaa waxaa la sheegaya saddex aagaa lagu kala jiraa. Waa nasiib darro runtii, dadkii yaa isdilaya in ummadda adiga madaxweyne lagaaga dhigay ay isdisho ood adiga sabab u noqoto inaad isku dirto. Runtii wax laga xumaado waaye. Dalkan badbaadaas u baahan yahay. Walaalkay Colone wuxuu yidhi 280 wasiir safriyaa jir. Waa sax, marke waxay haystaan ay qaadanayeen waxa la yidhaha sahay safar 20,000 oo qaadanaya, 20,000 ku dhuf 280 waa $5 milyan. Maxaa kaloo qabanayaa wasiir? Wax kale ma qaban karo. Taladiisii oo dhan iyo shaqadiisii madaxweyne Xasan Sheekh iyo dad yaroo asaga samaystay ayaa haya. Marka asaga inaad isku madadaaliyo waaye inaad banaanada aado. Madaxweyne Xasan Sheekh dhaqanka aan ka baranay waxaan ka rajaynayaa in dhaqankaas asna dhaqan gelin, waayo waxaan ka baranay in wasiiradii ay shaqadoodii intay ka tagaan ay banaanada iska wareegaan, sahay safar ay qaataan, in wasiirkan laga hoos sameeyo la taliya wax la yidhaha, ergi wax la yidhaha laga hoos sameeyo Oo Madaxweyne Xasan Sheekh u shaqaynaya, wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo wasiir dowlihii ayna shaqo haynin. Waa nasiib darro, run dhaqan xun waaye oo dowladnimada ku xun. Marka waxaan rajaynayaa, warka waa soo gaabinayaa, saaxiibka ee ag taagan, waxaan rajaynayaa inaan dalkeena badbaadsana. Annagaa iska leh SYL, annagaa ay maanta waa inaan badbaadsanaa, waa inaad banaanka u soo baxdiina, waa inaan dhahna maya. Assalaamu calaykum. Anigu waxaan aaminsanahay inaad madaxweyne ii ahayn intii calanka guduuda cagaarka ah garabka uu saaran yahay bas ha madaxweyne waa asuu yahay, aniga iyo maaha. Marka waxaanan u doorannay Raas Casayr ilaa Raas Kamboni inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, astaantii qaranka, midnimadii, intaasoo dhan aan isiigu geynan u dooranay. Laakiin wuxuu ka doorbiday sida asaga afkiisa uu ku sheegay 2700 ay dheheen. Annaga hadda 2700 meel ay fadhisa ma arkaynin, meel yaroo muxuu ahaa intaan oo kale fadhisa ayaan u arkayay, laakiin haddana 2700 uu u yahay madaxweyne jabhaddaasoo u noqday. Intaa kadib waxaa meeshaas lagu jebiyey qodobka 87 ee dastuurka, qodobka 50aad oo dhigaya isagana wax wada qabsiga muxuu ahay dowlad goboleedyada dalka inay saaxiibtinimo iyo tala wadaag ay yeeshaan. Tala wadaag iska dhaafe, waxaad ogtihiin in Jubbaland ay gacantooda ku saxiixeen in la baabi'iyo oo maamul loo sameeyo. Waa isku diri ummaddii uu isku diri, meelow isaga fadhiya ayaa waxaas lagu sameeyey oo dastuurka lagu jebiyey oo ummaddii lagu kala qaybiyey. Waxaa kaloo nasiib darro ah ayadana qodobka 92, qaabka waxaa jira madaxweynaha haddii uu dembiga ku dhaco lagu impeach gareey oo xilka looga qaado. Aniga waxaan qabaa meeshan maanta ka soo jeedinay talo soo jeedin ee muxuu ahay la talin oo ah petition inaan xilka qaadistiisa aan ka dhignay ahayd runtii, sababtoo ah maxkamaddii dastuurka asagaa sameyn waaye. Mar hadduu asaga maxkamaddii dastuurka sameyn waaye, wuxuu la mid yahay madaxweyne guddoomiye Aadamada uu la mid yahay. Guddoomiye Aadamada markii xilka laga qaadayo saddex meelood laba meel ayaa xilka looga qaadaa, mana u baahno maxkamad. Xasan Sheekhna maxkamad uma baahno. Markay dastuurkii waxaasoo dhan ay ku qoraayeen asaa laalay oo ka tagay. Intaa kadib, saaxiibadayda sharafta leh ee caawa halkan ku sugan, dib u dhaca dalkeenna uu ku dhacay ma aha wax lasoo koobi karo saddexdii sano ee aan muxuu ahay soo dhaafnay. Waxaa muhiima marka caanadaa todobadoodaa la qabtaa inaan badbaadin karno, dhexda aan u xiranno, dhalinyaro, xildhibaano, mas-uuliyiin, dhammaanteen dhexda aan u xiranno, aan badbaadsano dalka. Dib maa loo noqday? Ma horeyaa loo socday? Madaxweynaha ilaa xalay ilaa shalay ilaa iyo maalintii xisbiga oo jabhadda uu samaysanayay wuxuu dhahayay horeyaa loo soconaya. Anigu ma qaba in hore loo socday, dibaa loo noqday. Tillaabada dibaas u qaaday madaxweynaha, ma is oga, laakiin sababtoo ah waxaa la taagan yahay maanta 91-dii, maalintii dagaalada sokeeye ay dalkeena ka qarxeen ayuu la taagan yahay. Mar haddii maanta qoryo ay USA haystaan ciidankeennii, kan Jubbaland jooga iyo kan Xamar jooga iyo kan gobollada kale jooga, ay qoryo usoo haystaan, gobolka Gadaal la sheegaya oo aas kasoo jeeda walaalkey, muxuu ahay, xildhibaanada saaxiibada ay kasoo jeedaan, ayaa waxaa la sheegaya saddex aagaa lagu kala jiraa. Waa nasiib darro runtii, dadkii yaa isdilaya in ummadda adiga madaxweyne lagaaga dhigay ay isdisho ood adiga sabab u noqoto inaad isku dirto. Runtii wax laga xumaado waaye. Dalkan badbaadaas u baahan yahay. Walaalkay Colone wuxuu yidhi 280 wasiir safriyaa jir. Waa sax. Marke waxay haystaan ay qaadanayeen waxa la yidhaha sahay safar 20,000 oo qaadanaya, 20,000 ku dhuf 280 waa $5 milyan. Maxaa kaloo qabanayaa wasiir?
Wax kale ma qaban karo. Taladiisii oo dhan iyo shaqadiisii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dad yaroos asaga samaystay ayaa haya. Marka asaga inaad isku madadaaliyo waaye inaad banaanada aado. Madaxweyne Xasan Sheekh dhaqanka aan ka baranay waxaan ka rajaynayaa in dhaqankaas asna dhaqan gelin, waayo waxaan ka baranay in wasiiradii ay shaqadoodii intay ka tagaan ay banaanada iska wareegaan, sahay safar ay qaataan, in wasiirkan laga hoos sameeyo la taliya wax la yidhaha, ergi wax la yidhaha laga hoos sameeyo oo Madaxweyne Xasan Sheekh u shaqaynaya, wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo wasiir dowlihii ayna shaqo haynin. Waa nasiib darro, run dhaqan xun waaye oo dowladnimada ku xun. Marka waxaan rajaynayaa, warka waa soo gaabinayaa saaxiibka ee ag taagan, waxaan rajaynayaa inaan dalkeena badbaadsana. Annagaa iska leh SYL, annagaa ay maanta waa inaan badbaadsanaa, waa inaad banaanka u soo baxdiina, waa inaan dhahna maya. Assalaamu calaykum.